Saddex nin buu nabigu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, saddex nin oo ummadihii naga horreeyey, iyagoo safara ayaa buur god ku yaalla buur dhexdeeda ayay markaa ayay habeen ayay u galeen maaragtana inay jiiftaan, ay seexdaan. Dhagax baa ku soo shalwaday buurta afkeygii ka soo shalwaday, deedna godka buurta afkeygii buu sidaa u daboolay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Meelay ka soo baxayaan ma haystaan. Saddexdoodii baa u istaageen inay godkaa ku jiraanna cidna ma ogto, cidna ma og, Ilaahay baa og. Markaa bay is yidhaahdeen maanta halkaa cidda keliya naga badbaadin kartaa waa maxay? Waa camalkii wanaagsanaa, camalka aada Ilaahay ugu dhowaanaysay adduunka dusheeda nin walba kusoo qabanaysay, camalka aada islahayd alla ilaa alla ilaa camalkaasi maqbuul buu ahaayo Ilaahay dartii buu kaa ahaa aada islahayd, camalkaa maanta nin walbaba ku alla baryo ku tawasulo Ilaahay ugu dhowow oo faraj Ilaahay ku weydiiso, tawasul bilacmaal. Deedna kii horreeyaa ducadii bilaabay oo yidhi: yaa Rabbi, yaa Rabbi, anu laba waalid baan lahaa, reer iyo ubad iyo adduunyana waad i siisay, labadaydaa waalid ka horna ciddaan caanaha siin jiray maysan jirin. Habeen habeenada kamida caanihii markaan xoolaha ka soo maaleen soo lisay ee labadeydii waalid ula imiday ayaan u imiday labadeydii waalid oo jiifsatay oo gamaaday. Inaan muddada ka kiciyana waan dhibsaday. Markaasaan caanihii weelkay ku jireen baan la dul joogsaday, ubadkaygiina jilbaha ayay haystaan ay leeyihin aaba caanahana sii. Markaasaan ku idhi may, caado waxa ay ahayd labadeedaa waalidoon caanaha siiya mooyaan iyaga ma siin jirin, maadaama labadeydii waalid weli caanaha aynan cabbin ina siin maayo ilaa iyaku ay cabbaan mooyaane. Iyakiina way jiifaan oo waxaan isli hurdada ha ka kicin. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahayna ku shukri, labadaada waalidna ku shukri. Ilaahay adeec, labadaada waalidna u samafal. Samafalka waalidka faa'iidadiisa dhegayso. Wuxuu yidhi waagii wuxuu bariyey oo labadeydii waalid hurdada ay ka soo kaceen iyagoon cidna kicin, anuu caanihii la dul taagan, ubadkaygina lugahayga hoostooda ay ku barooranayaan ay jiifaan. Markaasaan iyakii siiyey. Yaa Rabbi, arrinka habeenka aan samaynayey haddii adiga raaligelintaada aan u samaynayay, Ilaahu dhibaatada aan ku jirno naga dhex saar buu yidhi. Deedna dhagaxii baa Ilaahay dhaqaajiyey. Camalka saalixa quwadiisa eeg, markuu camalku Ilaahay aqbalo oo camalkaagu uu yahay ikhlaas Ilaahay dartii marka uu kaa yahay, buuruhu dhaqaajinaya, dhagaxbuu dhaqaajinaya. Haddana kii labaad baa lagu yihi adiguna ducada waa markaagiyo ducada bilaab. Kii kalena wuxuu yidhi: yaa Rabbi, waad og tahay aniguna gabadh in adeertay oo aada u quruxsan baa jirtay oon jeclaa oo dadkoo dhan baan ka jeclaa, intaa oo jeer baan doonay inaan gabadhaa fara xumeeyo, waa iska kay diiday, abaar baa dhulkii qabsato, abaar baa ku dhacday, ayadoo baahan bay ii timiday. Markaasaan ku idhi maanta adaa ii baahan, beri baan aniguna kuu baahnaayo ood iska kay diiday, laakiin maanta baahidaada ayaa ii keentee, haddaad adigu maaragtaane maanta baahidaadii ay kaa keentay, baahidaydii ood ii fulisin mooyaane aniguna waxaan kuu qabanayaa ma jirtaan ku idhi. Markaasay ogolaatay, laana zaman adag bay ku jirtay markaa abaar wax la-aan. Markaasaan deedna waan la keliyoobay iyadii, labadeedaa lugood dhexdeeda markaan fadhiistay, meesha raggu hadday gaadhaan kama soo noqon karaane, ayay igu tiri: ittaqi illaaha, Ilaahay ka boqo, farjigaa maaragtaane xaqdarraha ku jebin. Markaan maqlay Ilaahu magacaaga ittaqi illaah, Ilaahay ka baq oo xaaraan ha igu jebin, bikirkayga xaaraan ha ku jebin, hadalkaa markaan maqlay halkaasaan ka soo noqdo, maradii baan iyadana saaray, xoolo waxay doonaysayna waan siiyee. Ilaahu arrinkaa maalinkaa halkaa haddaan adiga cabsidaada aan uga soo noqday, iyadana dartaa aan ugu samafalo waxay doonaysay aan siiyey, Ilaahu dhibaatada aan ku jirno naga saar buu yidhi. Deedna dhagaxii u dhaqaaqay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii kalea la yidhi ducadu waa markaagii, adiguna ducayso, duce adiguna haye. Kii kale yidhi aniguna shaqaale ii shaqayn jiray, mishaarkoogii markaan u fiiqay mid kamida ayaa diido yidhi anu mishaarka waad igu yarayso qaadan maayo. Deedna markuu cadhoodu iskaga kay tegey, beri dambe oo abaari ay la soo daristay isagoo baahan buu ii yimid, uu yidhi: war berigii lacagtaan kugu lahaa maantaan u socdaayo u baahanahay isii. Deedna laba buuroo dhexdooda xoolo socday oo geel iyo adhi iyo intaasoo xoolo nicmo leeya ayaan kuhi waxaasoo xooloo nicmada adigaa iskale qaado. Deedna markaasuu igu yihi walaalka maanta maad igu tiiqtiiqsanaysaa, maaragtaane dhibaata ay kaa keentay, waxaan kugu lahaa un isii. Markaasaan ku yidhi may, Ilaahay baa igaga sarreeye, lacagtii maalinta aad igaga tegteed ka cadhootay ayaa shirkadaydii kugu daro sheer Shirkadday waan kaaga midho dhaliyey, muslim waan kaaga midho dhaliyey, adaan kuu shaqaynaya intaa, waxna anu kaama rabiye, lacagtaadii siday u tarmaysay u tarmaysay, waxaasoo xoolaa adiga iskale iska qaadaan ku iri. Markaasuu addoonkii farxad wixii xoolihii intay laakaabuu ka haystay. Ilaahu kaana xoolihiisa waxaan iskaga ilaaliyey waa adiga cabsi aan kaa baqaayo, xaqiisana waxaan u ilaaliyey waa cabsi adiga aan kaa baqaaye. Ilaahu haddii maalinka camalka uu dartaa iga ahaa, ilaahu dhibaatada aan ku jirna waad ujeedaaye, naga dhaqaaji dhagaxaayo, naga saar. Dhagaxii waa dhaqaaqay, saddexdiiba way soo baxeen buu nebigu yidhi. Manaaficu taaca, daacadda haddii ikhlaas ay noqoto Ilaahay dartii oo diinteennu ay ka baxdo caadada, diin caado ah iyo diin xaqiiqa waa kala duwan tahay. Salaadu markay caado noqoto iyo markay cibaado tahay waa la kala gartaa. Salaadu hadday qofka beenta ka reebi weydo, salaadiisu cibaado maahayna, waa caada bay culimmadu leeyihiin. Salaadu hadday xanta kaa reebi weydo, caado ay noqotay, cibaado maaha. Salaadaadu jaarka dhibtiisa hadday kaa reebi weydo, caado weeyaana, cibaado maaha. Salaadaadu hadday beenta kaa reebi weydo, caado weeyaana, cibaado maaha. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i. Miisadaabay salaadu ay leedahay. Sida ashyaada bini aadamku ay sameeyaan mid walba dhadhan gooniya u leedahay. Sokorta dhadhankeygu waa macaan, milixda dhadhankeygu waa dhanaan, caanaha iyo subagu isku dhadhan maaha, malabka iyo burcadku isku dhadhan maaha. Sida shay walba Ilaahay uu dhadhan gooniya ugu sameeyey ayaa camal kasta oo saalixoo wanaagsanna saamayn buu qofka bini aadamka noloshiisa ku yeeshaa. Salaad cibaado diintoodii caado markay ka tagtay cibaado dhaba noqotay, dhagaxdii albaabadooda xidhay ka dhaqaajisay. Nabiga inoo sheegay xadiiskaas sal alla alay wasalam. Nin kaloo reer Bani Israa'iila ayaa wuxuu ka maqlay daruurta dusheeda oo laga leeyahay isqi xadiiqata fulaan, beerta hebel biyaha u geeya, roobka u lisa. Daruurtii buu eegay, meel bay ku hoobatay, halkee daruurtu ku da'day buu yimiday. Nin wuxuu arkay beertiisii dhex taagan oo barkadiisii biyuhu ugu dhaceen oo beertiisiina biyaha ku cuwicinaya. Markaa buu yimid oo ku yidhi magacaa? Markaasuu magacay waa hebel hebel, maxaad ka rabtaa? Wuxuu yihi wax kale uma socdee, wax kala maahe, fadkaasaa dushayda soo maray, deedna dhawaqaasaan ka maqlay la leeyahay beerta hebel biyaha u geeyo, roobka u lisa. Markaa daruurtii fadkii baan raacay oo adiga unbuu roobkii kuu da'ay, maxaad ku samaysaa buui markaa beertaada bali sheeg. Beertayda markay ii soo go'do ayaan midhahayga saddex u qaybiyaa, qayb aniga ciyaalkayga masaariif ka dhigana, qaybna maaragtana beertayda ayaan ku celiyaa, qaybna waa sadaqadaystaa buu ka yidhi. Manaaficu alacmaal, haddii qofku nicmadda Ilaahay uu siiyey si saxa hadduu u isticmaalo, aakhire inta aan la gaadhin manaaficda diintu ay leedahay qofku adduunyadaba ku arkaa.